Inta soonkooga iyo salaadooda iyo sadaqadooda iyo sakadoodaba la aqbalo Allah inaga yeelo. Inta kitaabkooga midigta looga dhiba Ilaahay inaga yeelo. Intaa toddoba cadaabood ka badbaadsiya Ilaahu naga yeel. Intaa sideed janno ku xasuunta Ilaahu naga yeel. Allah adduunyada korkeega ha inagu iqaabin, aakhira ha inagu cadaabin. Addunyaa fi nimca, aakhiraha fi ljanna. Allah uma dooran naqaane noo door. Allah uma garane noo garo. Allah uma aragne noo arag. Labada darood ilaahow inoo soobe dariiqa mustaqaamka, Ilaahow ina mari jidka toosan, Rabbo inagu hagaajiyo, inagu haroori.
Hoolka weyn ee ka dhex binaysan hoteelka Safaari ee magaalada Boorama ayaa sanadkii labaad waxuu martigeliyey kulanka loogu magac daray Caweyska Qur-aanka Kariimka. Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay bisha barakeysan ee Ramadaanta, waxaana Caweyska Qur-aanka Kariimka uu kulmiyey culimaudiinta magaalada Boorama, waxgarad iyo badiba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama. Kulankana waxaa isku soo dabiriday hay-adda u dhaqdhaqaaqda arrimaha samafalka ee Wacyi Foundation. Intii kulankan uu socday waxaa halkaasi laga jeediyey wacyi ku saabsan muhiimadda Qur-aanka Kariimka iyo fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana bulshada dhagowga lagu raaxiyey aayaadka Qur-aanka Kariimka.
Waxaan caawa halkan Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaan iskugu nimaadno habeenka caweyska Qur-aanka kalkiisii labaad.
Anigoo ku hadlaya afka Xaaji Cabdinaasir Aadam Nuur oo ah ownerka ama xaajiga leh meesha hadda aynu joogno, waanu soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Caawa waa habeen aada u weyn, waa habeen aynu ku weyneyneyno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaynu ku magacaabnay Caweyska Qur'aanka, waa kalkiisii labaad weeye. Waxaan weliba halkan ka sheegayaa, si gaara uga sheegayaa, fikradda ah in caweyska Qur'aanka la sameeyo. Annagoo haddana Wacyi Foundationna waanu soo abaabulnay, dhallinyarta soo abaabushay Wacyi Foundation ka shaqaysay, waqti baan kusoo bixisayna, waxaan jazaakum Allah khayr baan leenahay iyakana. Laakiin fikirka iyo ideada in bisha Ramadaan saa loo soo dhoweeyo waxaa iska leh Xaaji Cabdinaasir baa iska lahaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, taana waad ku ammaanan tahay ayaan leenahay. Malihid hal abuur business oo qurahaata, hal abuur dacwadeedna waad leedahay. Kan adaa soo kordhiyey, waa kalkiisii labaad. Ilaahay subxaana wa tacala ka abaalmariyo. Ujeeddada aanu u samaynay caweyskan Qur'aanka waxa uu yahay afar ujeeddo: inaanu weyneyno Ilaahay shacaa'irtiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub." Ilaahay shacaa'irtiisa iyo diintiisoo la weyneeyo waxay ka mid tahay Alla ka cabsiga Alla laga cabsado ayaa ay ka mid tahay. Waa ka ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaad, inaynu soo dhoweyno bishii Ramadaan oo shahrulqur'aan ah, inaynu Qur'aanka isku dul akhrino oo Qur-aankii aynu noolaysiino, iyadna ka mid bay tahay maadaama shahrulqur'aan ay tahay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xafligan halkan lagu qabtay maanta wuxuu yahay tilmaan weynayn la weyneynayo kitaabka Ilaahay la weyneynayo. Haddaynu islaamka nahayna, waxaynu cizi ku helay, aynu sharaf ku helay kitaabka Qur'aanka. Markii la soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ee nabigeena wax lagu soo dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adduunyadu way madoobeyd oo mugdi bay ku jirtay. Nuurkii islaamkaa iftiimiyey. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Ilaahay waa ka rasuulkiisa ku soo dejiyey kuwii aan waxba qorayn waxna akhriyaynin. Rasuul buu u soo dejiyey, rasuulkaa kitaab buu u soo dhiibay, kitaabkaasi oo xambaarsan sharaa'ic, akhlaaqiyaad, aadaab xambaarsan, caqiidadii iimaanka xambaarsan, shareecaddii xambaarsan, ixsaankii xambaarsan, daacad in laga ahaado iimaanka iyo shareecadda, in daacad loo ahaado oo ikhlaas la muujiyo, kitaab xambaarsan. Adduunyadii madoobayd mar keliya ayuu iftiimiyey. Marka horta kitaabka Qur-aanku waa kaa, waa ka uu nebigu yidhi: kitaabkaa Qur'aanka ah yarfac illaahu bihi qowman wayadacu bihi aakhariin. Dad kor buu ugu qaadi doonaa, qolona hoos buu ugu dhigi doonaa. Markaa dhalinyarta xufaadda Qur-aanka ama Qur-aanka dusha ha ka hayo ama yani tilaawadiisaba ha wanaajiyo, waa inaydaan Qur-aanka sii daynin. Wuu idinka baxsanaya qofkii sii daaya, u baxsanaya. Dadka ree Awdal Ilaahay qalbigooda ha isku soo duwo, Ilaahay nabadgeliyo qalbigooda ha ku soo duwo, Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo. Waa dadkii isdhalay ee isdhalay ee kolkaad eegta wixii da'daydaasa ninka Ciisaana waxa la odhan jiray ee galbeedka jiida uuna waxa la odhan jiray riyaabtigii waxa weeye waa Gadabuursi.
Ninka Gadabuursana reabtigii waa Ciise. Dad sidaa taariikhanka taariikhka jad ka jada bay ahayd. Weligoodna awowyaalkooda iyo aabbayaashood lagama maqal. Inta dhulkaa anigaa leh, intaana adaale, intana anaa leh, marnaba lagama maqal. Marka Ilaahay inuu ku soo dejiyo sidii aabbayaashood iyo awowyaalkood ay ahaayeen.
Cid dambe oo laga ogolaanayo inay nabaddaa daba furto ama ay wax amniga waxu dhimaya ka ogolaatana ka ogolaan mayno inay sameeyaan, waayo dee cibaadaday ka mid tahay amniga in la ilaaliyaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa taa dambena in Ilahay saa inoogu aqbalo, laysna gaadhsiiyo. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa intii soo diyaarisay barnaamijkan mar labaad, culimada u dadaashay madaariista ee ardayda qur-aanka baraysay, waalidiinta ay ku tabcaya ubadkooda, Cabdinaasir oo isaguna dee ku deeqay barnaamijkan.
Inta soonkooga iyo salaadooda iyo sadaqadooda iyo sakadoodaba la aqbalo Allah inaga yeelo. Inta kitaabkooga midigta looga dhiba Ilaahay inaga yeelo. Intaa toddoba cadaabood ka badbaadsiya Ilaahu naga yeel. Intaa sideed janno ku xasuunta Ilaahu naga yeel. Allah adduunyada korkeega ha inagu iqaabin, aakhira ha inagu cadaabin. Addunyaa fi nimca, aakhiraha fi ljanna. Allah uma dooran naqaane noo door, Allah uma garane noo garo, Allah uma aragne noo arag. Labada darood beeraho inoo soobe dariiqa mustaqaamka Ilaahu ina mari, jidka toosan Rabbo inagu hagaajiyo, inagu haroori.
Annaga ka muasa ahaan waa noo farxad inaan ka soo qayb galno. Lambar labana sharaf bay noo tahay. Waxaanan insha Allahu tacaala aan ka wada shaqayn doonaa quraada halkaa ka akhrinaysa qur-aanka iyo macallimiinta iyo ardayda isugu jirta in gobolka la gaadhsiiyo qur-aanka macaan ee lagu akhrinayo magaalada Boorama, in la daadejiyo buur ban ilaa badda afkeeda la gaadhsiiyo insha Allah, oo caweysyada noocan ee lagu qabto.
Waa habeen run ahaantii habeennada kale ka suntan. Waa habeen dhegaheenna la xasuusinayo sawdka macaan ee qur'aanka. Qur-aanku, si aan ognahay, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dastuurkii ummaddan, waa halkii Ilaahay ugu tala galay in ummaddani u badbaadiyo, laga soo bilaabo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaa qiyaami saaca.
Walaalayaal, bishii Ramadaan baa inoo imanaysa. Khayr baan caawa bilownay, maxaa yeelay Ilaahay baa xusay in Allaha ina aladiina yatluuna alkitaab. Ilaahay baa waan akhrinay, maasha Allah. Waxaanan Ilaahay ka baryanaa inuu dhammaanteed inoogu dembi dhaafo. Ilaahay Ramadaan inagoo nabada oo khayr Allah inoo keeno.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النير فأنقذكم.
فأنقذكم منها.
Sanad walba xilligan oo kale ayaa magaalada Boorama waxay martigelisaa kulan ballaadhan oo bulshada lagu xasuusinayo uu diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaanta. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.